Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistay dhammaantood. Maanta waxay ku geeriyoodeen badda u dhexaysa Algeria iyo Spain, sida hadda la xaqiijiyey. Doonidii aan fideogeeda soo boostigareeyey ayaa waxaa la xaqiijiyey sawiradani inay ka mid ahaayeen dadkii dhalinyarta halkaa ku geeriyooday. Ilaa hadda saa la sheegay inay
Rabbi ha u naxariistee dhalinyaradan sawiradooda aad arki kartaan, saaxiibayaal, dhammaantooda maanta way naga hooseeyaan oo doontii ay ku tahriibiyeen ayaa markaasi la gudoontay, sidaas ayayna ku dhinteen. Waana Soomaali isugu jirta ee dhalinyaro, gabdho iyo weliba la isugu jira. Sida tiradooda la xaqiijiyey waa 17 qof oo tahriibayaal Soomaali ah, waxayna ku geeriyoodeen sida la xaqiijiyey badda u dhexeysa Spain iyo weliba Algeria, kadib markii ay markaasi la qalibantay dooni ay saarnaayeen. Dhacdadan shalay ay dhacday, maanta ayna markaasi xogahooda ama xogta doontaasi ay si aad iyo aad ay markaasi isugu soo taraysaa. Dhalinyaradan wada geeriyooday ee sawiradooda aad arki kartaa, saaxiibayaal, rabbi ha wada naxariistee, waxay isugu jiraan sida la sheegay shan gabdhood weliba 12 gabdhood, aan yidhaahday shan gabdhood weliba 12 rag ah, waxaana geeridooda la xaqiijiyey maalnimadii shalay. Soo dhawaada barnaamijka aynu ku eegi doonaa tahriibkii oo maalmahan noqday tusbax xargaha furtay, dowladdii Soomaaliyeedna waxba yacni ma ka qabanayso arrinkan, balse ama walow iyadaaba u fududeynaysa dhalinyaradaasi oo safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka sida Algeria weliba wadamadan ay ku dhimanayaan dadkan, safaaradaha halkaasi ka shaqeeya yacni waxay siiyaanba in ay joojiso iska dhaafe fiisooyin weliba baasabooro, iyadoo qofka uu baasaboor Soomaaliga ku qaadanayo magac aanan ahayn magaca aabihiisa. Bal soo dhawaada muuqaalo arrimahaasi ku saabsan weliba dhacdadaasi argagax leh ee markaasi ka dhacday Spain iyo weliba Algeria inta u dhexeysa aynu barnaamijkeena ku eegi doono. Dhalinyaradana guud ahaantooda waxaa la xaqiijiyey in ay markaasi ku wada geeriyoodeen halkaa oo doontii ay saarnaayeen ay kula qalibantay. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen, kusoo dhawaada saaxiibal channelkana. Dhammaantiin muuqaalka like gareeya marka hore, dhammaantiin saaxiibal share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Dhalinyaradan wada dhimatayna aynu usoo wada duceyno. Aad mahadsantiin. Runtii waa war aanan wanaagsaneyn oo dhagaha bulshada Soomaaliyeed iyo weliba famil qoysaska Soomaaliyeed intaba aanan u wanaagsaneyn wararkan oo kale. Dhalinyaro Soomaali ah ayaa ku wada geeriyooday dooni ay wada saarnaayeen shan gabdhood iyo weliba 12 rag dhalinyaro ah ay isugu jireen. Guud ahaantooda waxaa la confirm gareeyay inay dhinteen. Marka dhacdooyinkan inta badan way soo laalaabteen, kow ma ah, laba ma ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana la sheegay in arrimahan ay lug ku leedahay, maxaa yeelay Soomaaliya xafiisyada immigrationka Hargeysa kasoo bilow, guud ahaan Puntland, gobolada oo dhan xafiisyada immigration baasabooray bixiyaan. Baasaboorradana qofka dhalinyarada markii uu qaadanayo aabihiisa saxda kuma qaato, waalidiintiisa saxda kuma qaato. Qof kale oo oday ah ayaa lacag lasoo siiya, isagaa u dhaaranaya oo leh anigaa dhalay, baasaboorka igu jir. Markii baasaboorka la jiro qofka sidaas ayuu ku baxaya, yani qofkii oo waalidka aanan la socon, xogtiisa uusan ka haynin ayuu markaasi baxaya. Bal saaxiib yaal, haddaba doonidaasi dhalinyaradii saarneed way wada geeriyoodeen sida la xaqiijiyey, oo runtii doontaasi ayaa markaasi la qalbintay. Safaaradda Soomaaliya Algeria si lamida waxaa la sheegay inay baaritaano wado oo si markaasi ay xogta dhalinyaradaasi ku geeriyooday halkaasi ay usoo aruuriso. Bal dhalinyarada runtii masiibo aad iyo aad weyn ay noqotay dhacdooyinkan, weliba dhacdooyin kale oo soo laalaabtay, kow ma ah, laba ma ah. Dhalinyaradeenii sanadahan u dambeeya waxay u dhammaadeen oo ay u leedeen tahriibka, tahriibka ay u dhammaadeen runtii. Waana in hal meel looga soo wada jeesta oo runtii falkeeda loo geli lahaa qaabkii wax looga qaban lahaa. Dowladda Soomaaliyeed ay arrinkaa xil weyn oo aad iyo aad weyn ay iska saarto. Gudaha Soomaaliya aanan ka dhoofi karin garoomada kala gedisan qof aan lasoo verification gareynin oo runtii yacni process fara badan uusan marin. Adigaan maxay kula tahay? Bal xogta dhacdadaasi ay ku dhinteen dhalinyaradaasi Soomaaliyeed maxaynu ka ognahay? Maxaa xog oyna keenaya? Ilaa arka muuqaaladan saaxiibaan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhallinyarada sawirkooda meesha uga muuqatiin. Labadii maalmood ugu dambeysay waxaa lagu la'aa badda u dhaxaysa Algeria iyo Spain. Dowladda Spainna maanta waxay xaqiijisay in shan qofood meydkooda ay laga soo dhex helay badda u dhaxaysa Algeria iyo Spain, markab dalxiisana uu soo helay.
Kadib shantaas qofoodna ay yihiin dad Soomaaliyeed. Shan qofoodoo meyda oo Soomaaliya baa laga soo dhex helay badda, waxaana la keenay Mursiya, magaalada Mursiya, khaasatan magaalada la dhaho Cartagena. Ehelo badan baa ila soo xiriiray oo dhaheen war ma ka haysa arrintaas? Ilaa hadda war fiican lagama hayo, laakiin reer Mursiya waxaan leeyahay, videoga hadduu idin soo gaaro, walaalayaal, dhallinyarada meydka ee la keenay shanta qofooda soo ogaada. Ehel dhan baa raadinaya in macnaha ilmahoodii yihiin iyo in kale. Marka aad iyo aad baan uga xumahay arrintaas. Ilaahay ha u naxariisto shantaas qofood. Dhallinyaradaas marka hadda la la'yahay may ka mid yihiin mase waa dhalinyaro kale ayaguna dar Ilaahay u dhumay, lama oga. Marka videoga haddaa aragtid, walaal qaali, oo aad xog ka haysid, nala soo xiriir. Ehelo badan baa raadinaya. Sharaf iyo karaamaan idin leeyahay.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariistay dhammaantood. Maanta waxay ku geeriyoodeen badda u dhexaysa Algeria iyo Spain, sida hadda la xaqiijiyey. Doonidii aan fideogeeda soo boostigareeyey ayaa waxaa la xaqiijiyey sawiradani inay ka mid ahaayeen dadkii dhalinyarta halkaa ku geeriyooday. Ilaa hadda saa la sheegay inay 17 qof ay yihiin, laakiin lama garan karo tiradu inay sii badan karto. Sawiradan waxay noqdeen sawirkii ugu dambeeyey ee laga helay. Ilaahay u naxariistee intii ku geeriyootay dhammaantood, sababtoo ah run ahaantii tahriibka aad iyo aad buu xanuun badan yahay. Waxaa ilaa hadda lasoo baxaya warar kale oo kala duwan, laakiin sida hadda la sheegay, warbaahintana lagu faafiyey, dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed halkaa joogtana sawirada ay soo boostigareeyeen inay dhammaantood badda u dhexaysa Algeria iyo Spain doontii ka gudbaysay maanta dhammaantood ay ku geeriyoodo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Tahriibka runaantii dhalinyaro aad buu xanuun ku leeyahay. Reerihiina stress ha ku ridina, noloshiina ha soo kalifina, sidoo kalena naftiina khatar ha gelina. Maanta wax Yurub yaala oo run ahaantii maanta aan kuu sheegi karo male. Ha loo duceeyo dhammaantood. Waa walaalo Soomaaliyeed oo rabay inay nolol fiican iyo mustaqbal raadsadaan, sidoo kalena reerahooda ay biilaan, laakiin maanta dhammaantood way naga hooseya. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Salaam.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Dhalinyaradaas meesha idinkaga muuqataa dhammaantood waa wada dhinteen sida la xaqiijiyey 99%. Ehel badan baa ila soo hadla, waxay dhaheen noo soo xaqiiji inay run tahay in kale. Haddee kolley shan ka mida meydkooda shalay baa la keenay dalka Spain, maantana 12 baa meydkooda Algeria la geeyey oo safiirka Soomaaliya soo sheegay sida la ii xaqiijiyey. Marka 100% saddex baa marka waxaan ku dhahay weli aan la arkin meydkooda, laakiin waxay u badan tahay inay wada dhinteen. Ilaahay ha u naxariisto. Aan u wada ducayna walaalayaal, maanta ducay nooga mudan yihiin. Walaa aad iyo aad bay geeridooda ii taabatay. Dhalinyaro aan isnaqaano oo waxaan ku dhahay aan isla soo waxaan jabnay baa kamid ahaad. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Ilaahay ehelkii iyo qaraabadii ay ka tageen Ilaahay ha ka samir siiyo. Aan u wada ducayna walaalayaal. Saddexda qofood oo aan weli meydkooda la arkinna 90% waxay u badan tahay inay ayaguna dee dhinteen, sababtoo dadku waa isku naf. Dee hal doon 23 qof, 22 qofood bay ahaayeen aan dhahay, 19 hadda meydkooda la helay, saddex baa dhiman miya, 22 miya, 23 camal, wax saas camal ay ahaayeen, adi saddex qofood baa dhiman. Marka dee ayagana waxay u badan tahay dee inay dhinteen. Ilaahay inuu badbaadiyana waa laga yaabaa. Anyway, dhalinyaradaas aan u duceyno. Ehelkiina waxaan leeyahay dhalinyaraha loo tacsiyeeyo. Kolley 100% inay dhinteen bay u badan tahay. Dadka hadda kadib bad soo geli doona waxaan leeyahay walaalayaal ka digtoonaada, baddii dadka way cunaysaa. Walaalayaal ka jooga. Haddaa Libiya joogtid iyo haddaa Algeria joogtid, meel aad joogtid baa bad wax lasoo gala maaha, xaaladeedu way xuntahay. Iskaga laaba waddankaagi ama meeshaad joogtid iskaga joog. Walaalayaal ka jooga, tahriib ma fiicna wallahi, xaaladeedu meel xun bay maraysaa oo lagu dhamaanaya. Dhalinyaro dhan oo doon saartay baa hal qof ka badbaadin. Idi waa ha loo duceeyo dhalinyarada, halasii sheergara. Waana salaam iyo ehelkiina waxaan leeyahay dhalinyaradaas inay dhinteen bay u badan tahay. Ilaahay samir iyo iimaan ha naga siiyo. Waana salaamaya.
Dhallinyaradaas dowladdaa dishay, laakiinse waxaa yaab leh qofaad og tahay inuu dhimanayo oo isqarxinayo sida Al-Shabaabka oo kale, qofkaas horta Ilaahay ha u naxariisto, maxay u taraysaa? Dowladdu iyadaa qayb weyn ka ah tahriibinta iyo dilka dhallinyarada. Laanta immigrationka ama socdaalka ee dowladda ee baasaboorada samaysa, gaar ahaan Hargeysa, Laascanood iyo magaalada Garowe la dhaho, kuwa ku sameeya baasaboorada ayaa waxay qayb weyn ka yihiin laynta ubadkaas iyo dhallinyaradaas inay tahriibaan. Dhallinyaradaasi hadduusan baasaboor Soomaaliya haysan ma tegi karo, ma tegi karo Algeria iyo Libiya toona ma tegi karo. Laakiinse dowladdaa u fududaysa, gaar ahaan hay-adda immigrationka u fududaysa in dhallinyaradaasi ay tahriibaan. Waxaa jirta qolo isku xidhan ilaa iyo Libiya, safaaradda Libiya, safaaradda Algeria, ragga ka shaqeeya ee safiirada ka ah, xoghayaha koowaad ilaa ka labaad ilaa ka ugu hooseeya, shaqaalahaasi qayb buu ka yahay tahriibinta. Waa system isku xiran ilaa immigrationka magaalada Muqdisho, ilaa immigrationka Garoowe, Hargeysa iyo Laascanood. Waxaa jirta nabadoon baa lagu xiray in qof ama faamiligaaga ah, magicii baa la bedelinayaaba, qof aan faamiligiisa ahayn ama qoyskiisa ahayn buu keenayaa oo qofkan mukhallaska ahi uu isagu u wato.
Meeshii 200 ahaydna 20,000 bay u noqonaysaa qofka mukhallaska ah markuu qofkii Libiya ama Algeria geeyo. Inaad dhimanaysaan waan ogaa anuu 2025-kii bishii 10aad baan idiin tacsiidiyey oo dhimashadiinna waan ogaa inay taasi dhacayso. Laakiin qof aad Ilaahay og yahay naftiisa inuu haligayo oo meeshaas sababta waa kuu sheegaya ay mahalig u tahay. 5 bilood baan ka shaqaynaya meeshaas oo aan waxbarasho u joogay, gaar ahaan Mauritania tan Talyaaniga u dhaxaysa aaggaasa. War miyaad aragtay dabayl ku soconaysa 25 knots? 25 knots maxay noqonaysaa? Waa 46 kilomitr per hour. Mararka qaar bay 50, 60, 70 tagtaa. Bal dabayl ku soconaysa 70 kilomitr per hour ka war. Haddii ka warran aad naftaada ku haligayso oo dooni yaroo baaba ah. Tan ugu dhibaatada badan waxay tahay laba dabaylood baa isku dhaca, tan Atlantiga ka timaada iyo tan Mediterranean Seaga ayaa isku dhacaysa. Sidaa daraaddeed meeshaas waxaa ka dhalanaysa dabeel awd u weyn oo xoog badan. War yaaks doomaha la dhaho ee khaaska ah baan haddaayoo kala gelin oo waxay war waxba ma arkaysid meeshaas uumiga ka baxaya. Meel aan ku tilmaamo aakhirada marka laga hadlayoo kale uunbaa lagu tilmaami karaa. Kulaylka qorraxda, cadceedda halka kuusoo istaagaysaa, dabayshu waa cirka, kulaylka waad yaabaysaa, uumiga meesha ka baxay waxba arki maysid. Doontaada hatay u socotay markab iska gelaysaa, kaasaa ku dubanaysaa. War helicopter iyo mararka qaar marka researchka la samaynayo waa inaad sii sheegtaa xaruntaad ka baxayso. Doomo khaasaana laku qaaday oo meeshaas helicopters baa korkeena maraysay oo yacni waxaa lagu leeyahay 80% waxaa macquul ah ama 20% bay ahayd, 80 baa macquul ah inaad badbaado. Ba anagoo weliba helicoptero iyo doomo kalena la socdaan haddana maadaama aanu moogtahay cilmi baaris iyo hawshaas meesha u joognay, waxba ma arki kartid, dabayl baa kugu socota. Meesha noocaasa qofka gala Ilaahay inuu cadaabayo waa is ogyahay, inuu ku dhiibanayo waa is ogyahay. Marka dhalinyaradaas Ilaahu naxariista, waxba u tari mayso. Dowladdaa dishay. Hay-adda immigrationka kan cusub ee hadda yimaado maaragtay, isagoo maadho milyaneeraad arkaysaa, baasaboorraa loo sameeyaa, galaa lagu dhahaa, way isku xiran yihiin. Mustafa Shacali Dhuxig waa milyaneer, kii ka horreeyey Koofig waa milyaneer. Waxaan oo dhan waxaa laga faa'iidaa tahriibiinta dhalinyarada. Waxaasoo dhan waxaa qayb ka ah dowladda. Mudane Xashiq Maxamudow, hadday Ilaahay taqaano oo aad ummaddan dhalinyarada ka naxayso, hay-addan immigrationka wax ka bedda oo ha la xiro immigrationka Laascaano ha la xiro, oo kan Hargeysa ha la xiro, oo kan Garow ha la xiro. Waxa uu dhibaatada ugu weyn ee dhalinyarada haysta waa immigrationka kuwa ka shaqeeya ee baasaboorka sameeya. Dhalinyaradaas ma dhimateen mana tagteen, dowladda qayb ka ah. Waxaa qayb ka ah safaaradda Soomaaliya. War gooho ma soo qaadan karo qofku, lacag baa laga rabaa. Oo qof soo tahriyey oo baaba'ay oo dalkiisi ka soo yimi oo waddan ajnabiga jooga oo laleeyahay ka warran go homeka lacag baa lagaa rabaa. Macquul maaha, maangalna maaha. Dowladdaa qayb ka ah dhalinyaradaasna inay dhimato, dowladda raalli ka.